Qodobka inoogu horreeyey maanta ajandaa wuxuu ahaa in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Qodobka wuxuu inoo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulkaa la helayo oo gobollada badankooda laga hayo, qaarna laga doonayo. Waxaynu u xil saaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo coordinationkeeda gobol walba iyo magaalo walba. Wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulkaa loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta, iyadoo u mareysa barasaabada iyo meyrada. Arrintaasi in muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato. Kabacdina waxaynu geli mashruucii ahaa sidee lacag loogu helaya gurya loogu dhiso. Wixii la bilaabo waa la helaa, insha Allah waynu heli taana. Qodobka labaad wuxuu ahaa xeerkan la yidhaahdo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo hore u jiray 2004kii la sameeyey, waxna laga bedelay, waxna la kaabay. In badan baynu ka hadalnay, in badanna wuu inoo yaalay, in badanna waa soo rogrogteen. Sidaa imika uu yahay maanta aynu ku dhammaynay muddo dheer ka bacdi, inaynu ku ogolaano inta ogolay gacantaa taagto. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa la isku wada raacay. Xeerka labaad wuxuu ahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaanu inala galay meelo badan oo aad iyo aad u adag oo ah carruurta aan aabbiyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ay noloshii ijtimaacigaha galaan dhibaata ka timid, sidee loo xalliya? Sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay, dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay. Waxayla tahay qodobkaa dib baynu uga saaraynaa sharcigaa, dib baynu u dhiganaynaa. Wuxuu u baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqan ah oo aqoona la isugu geeyo. Waa mushkiladin hor taalla carruur badan oo aabbiyahooda aan la garanayn oo qaan gaadhay oo xaasas yeeshay oo ay dhibaata ka timid. Sheekhu wuxuu inoo sheegay in nin dhalinyaro ah oo raggaa ka midi uu gabadh guursaday oo wiil u dhashay oo reerkii oo iska wanaagsan oo ilmihiina u koray dib loo faaqido, layidhi inankaan carruurta lagu aad guursatay kaa dhalay muxuu ahaa? Deetana ay gabadhina yaabtay, reerkii uu dumay, inankii uu dhalay iyo isagii intuu qol isku xidhay labadoodiiba ay gubteen iyagoo lafaa loogu yimi, iyo mashaakil iyo mashaakil la mida. Marka waa xal u baahan xag diimeed iyo xag aqooneed iyo xag mujtamac iyo xag dhaqan ba in la isugu tago. Xeerka maalgashiga isaga doontiisa waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo shirka dambe. Saddexdaa xeer baynu hor yaallay, saasi maanta inoogu dhammaadeen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Khamiis wanaagsan.